Gargaarkan oo isugu jiray deeq dhinaca raashinka iyo weliba sidoo kale adeegyada caafimaadka ayaa waxaa fulisay hay'ad laga leeyahay waddankaasi Kuwait oo lagu magacaabo Nama Charity, iyadoo ay iskaashanayaan hay'ad kale oo gudaha dalkani Kenya ka shaqeysa oo lagu magacaabo Al Ictisaam.
Wetu karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni, Karibuni na shukurani, karibuni,
Karibuni. Shukrani.
Karibuni na shukurani, karibuni,
Shukrani.
Karibuni wageni wetu, karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni, karibuni na shukurani, karibuni, kisha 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 karibuni wageni wetu, karibuni. Sio? Ndio. Ni hao wageni wetu ama sio?
Boqolaal qoys oo halkan ku nool deegaanka Kwale ayaa waxay halkan maanta ay ku guddoomeen raashin ay ugu deeqeen waddankaasi Kuwait dad muxsiniin oo ka soo jeeda, iyadoona dhammaan wajiyadooda ay ka muuqatay dadkii halka raashinka ah la wareegay farxadda aad u sarreysa.
Ugu horeyn hay'addan ayaa tuulooyinka waxay gaarsiisay raashin ay ugu talagashay 350 qoys oo ay tuulooyinka ay gaarsiiyeen, iyadoona dadkii raashinka la gaarsiiyey qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Star ay darankooda inoo muujiyeen.
Mimi naitwa Mwanakombo Ali Kururushi. Twashukuru na wenzetu tuletea vyakula, tunataka tusaidie kutoka hapa mpaka mwezi Ramadhani. Mungu ajalie, ukame umezidi na maji pia hakuna. Ona watu wanakufa na njaa, umesikia? Kwa hivyo twaendelea, twaomba Mungu tusaidiwe na rehema kama hii.
Nimefurahi sana kwa ndugu zetu kutuletea msaada wa chakula kama huu. Tumeshukuru. Tunaomba isiwe ndio mwisho, tunataka iwe inaendelea huko mbele. Wakati mwingine tuzidi kuonana kama Mungu atatuweka hai. Kuna wakati ile wakati ya Idi kuna watu wengine walituchimbia borehole pale. Wakasaidia kidogo.
Lakini mambo ya chakula.
Machakula chakula pia kidogo. Alafu ikawa imetoka.
Na ukame vile mwathirika vipi?
Ukame iko hapa. Ikianza jua kama hivi, pia kuna wengine wageni huingia hapa wanaleta ng'ombe yao kutoka sehemu nyingine, wamekimbia, lakini hapa ukame yake ina afadhali.
Gargaarkan dhinaca raashinka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay abaaro xooggan ay ku dhufteen qaybo ka mid ah gobolkan xeebta, gaar ahaana deegaanka Kwale ee haatan raashinkan laga qaybiyey. Inta uu socday barnaamijkan ayaa 450 qof waxa ay ka faa'iidaysteen sidoo kale adeegyo dhinaca caafimaadka oo hay'addan iyadoo iskaashanayaan wasaaradda caafimaadka ee ismaamul goboleedka Kwale halkaasi loogu sameeyey dadka bukaanka. Waxaana dadkaasi bukaanka ay isugu jireen kuwa laga daweynayo cudurrada guud iyo weliba sidoo kale cudurrada indhaha ku dhaca. 50 qof oo u baahnaa qalliin dhinaca indhaha ayaa qalliin waxaa dhinaca indhaha loogu sameeyey isbitaalka indhaha ee Kwale.
Habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwa. Hakuna matata. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Waa kan Dr. Mutasa Xuseen oo arrintan inooga warbixinaya.
الله الرحمن الرحيم. اسمي دكتور معتاس حسين، المنسق لبرنامج القافلة الطبية الذي كانت في قطاع كوالي دولة كينيا. فالحمد لله نشكر نماء خيرية والشعب دولة الكويت لمساهمة والهذه المبادرة حتى قامت هذه قافلة طبية.
فالقافلة كان كالآتي: 20 عملية حق ال hernia وال hydroceles في لونغالونغا، مستشفى لونغالونغا، والعملية بتاع prostatectomies في مستشفى كينانغو، والعملية بتاع العيون البيضاء في Kwale Eye Center. فتقريبا 50 مرضى جرى عملية العيون البيضاء في مستشفى العيون كوالي. الحمد لله، وهذا كله بفضل الله. وفي ال medical convoy، القافلة الطبية، كان فيه حوالي 700 مرضى الذي استفاد من هذه الخدمة. وال eye screening، عملنا screening لل eye تقريبا ل600 أشخاص، ومن 600 أشخاص وجدنا تقريبا 50 المريض يعني eligible لعملية العيون البيضاء. فنشكركم، يعني هذه المبادرات، يعني الناس هنا يستفيد جدا عشان الخدمة يعني يدخل في القرى بعيد من المدن. فالشعب الكيني وشعب كوالي يعني هم يعني يشكرون بهذا الخدمة، وربنا يعني يوفقكم لهذا المبادرة ويزيدكم على عمليات الخير عندكم.
Isbitaalkan aanu ku sugannahay ayaa ku dhowaad 400 oo qof waxay heleen daawooyin cudurrada dhinaca indhaha iyo weliba sidoo kale cudurrada kala duwan, iyadoona ay shirkadda ka socotay waddankaasi Kuwait ay maanta u samaysay dadkani daawooyin lacag la'aan ah.